Waaye.
Okay, waxaa la xiray, waxaa la xukumay 22-kii February, 22-kii February, 22-kii February 2011. Okay. Waxaa lagu haystaa Scott Underwood, Adam Jane Sevid iyo Phyllis Lamakey iyo Reporter Compel. Afartaasna lagu haystaa inay weerareen. Okay. Okay, dhag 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 dhag. Okay, waa arkaa sawirkiisii, waa helay, iyo faylkiisi waa helay, faylka waa helay. Waxa aniga aan samayn karnaa kuu sheegi kariya annaga daara ahaan iyo tiimkayga waxaan samayn karna kuwa awoodno, waxaan awoodno keliya inaan looyar qabanno. Okay, inaan looyar qabanno bes awoodnaa.
Intaasuu u baahan yahay Daahiro markoo ila soo hadlo oo wallaahi xaaladiisa xaalad ma ahan. Asaga lama wici karo, laakiin asaga wuu kusoo wici karaa. Adiga Daahir ee lambarkaaga hadaa soo sii, wuu kusoo wici karaa wixii meesha ka jiro iyo wixii markaas Oo yaa.
Waxaa nambarkiiga soo siinay. Nambarkiiga soo siine, waa la xalinaa. Horta nimankan haddaba nin la Cabdimadoobe Sacad iska xirteen waa beenaalayaal. Kuwa Maraykanka maaragtay, qof aan xitaa burcabada shaqo ku lahayn nin ah ay iska dheheen wuu yahay. Nimankan nimo wawaalo Maraykan la dhahaa, qofku waa iska xirtaan, ma fahamta?
Sax.
Qofka isagoo waxba aan ahayn, dembiba aan gelin.
Waa kana. Waa kana walaalkee.
Haa, qofka asagoo dembiba aan gelin ay iska xirtaan. Waa kana walaalkaa, ninka lala xirana waa kana Qofka ninka lala xiray laftiisa faylkiisa waa helay.
Walaalkee.
Ninkaan lala xiray maaragtaa ninkaan?
Haa, ninkaan lala xiraasi.
Haa.
Asaga ninkaan Asagana waxaan
Marka faylka waa helay. Ogow, Maraykanka wax kasta meel fayl laga raadshay leeyihiin.
Sax.
Marka faylka waa helay ninkaan. Marka ninkaan nambarkayga soo sii, aniga soo waco.
Haye Daahir, lambarkaaga ma haysti, laakiin mar hore follow kusoo dhaaf follow back ama Faadimo aadan aan
Faadimo aadan ka qaada nambarkayga nambarkayga siine. Aniga intii soo waco ha iga sheekeeyo sida loo xallin karo wuxuu rabo.
Diyaar waaye.
Haye, diyaar.
Oday kaloo meesha noo joogo asagana soo booqdo, asagana wax badan ka haayo, asagana muxuu soo xiri karaa.
Nambarkayga soo sii Asagana.
Haye, waa mahadsantaha Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Adeer, laakiin Cabdimadoobe maa loo kaco? Ninkaas waa very
Madoobe wax dembi oo gala ma jiro xitaa, waa been.
Aawa Daahirow, wiil mataqaanaa ahaa Majeerteen ahaa maaragtay, wiil Puntland iyo area laga qabanayo oo caataha ahaa maaragtay.
Waa
Haa.
Beel waxay dul saareen $10 milyan.
Waa been. Hadda fiiri, dhegeyso, anigaas ma oga, laakiin hadda Cabdimadoobe leena wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahaa oo Sacadoo reer Nimcalaa way iska xukumeen, waana been. Wax uu geystay nin nadiifa oo ayaga caawiyo u ahaa. Xogtii macluumaadka waa
Exactly, oo weliba xataa nin lacag kanoo wax oga baahnaa xataa mehe nin oo sharci leh.
aan ahayn Oo nin lacag leh, nin fiican oo nadiifa.
Yes.
Midda kale ninkan waxaan la hadlay kuwa Maraykan
Allah Allah Cabdi Madoobe si fiicana waa qaanaa.
Cabdimadoobe waa taqaanaa Abtiliibaan.
kuwa Maraykanka la hadlay mogta.
Minneapolis qof aan aqoonin ma jirto.
Haa, best friendkayga waa Si fiicana waqaanaa weli.
Oo gabadha ina xaashir oo dhalo qabay waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay kuwa Maraykanka see ku dhici kartaa? Waa la fadhiistay kulnay, kulnaan kula ballanay, waa isla fadhiisanay. Waxaan ku yidhi, see u dhihi kartii ninkaanaa burcabadeed kulug lahaa? Waxay dhaheen ninkan waxaan ku qabsan uga xanaaqneen, dhahnay ninkan ninkuu booqday u tegey, haddana nin asoo Amerikaana sharciga ma dhigaayo, nin Amerikaan oo la haystay inaa u tagto. Waxaan ku yidhi ninkan suu ku ogaa? Ninkan wuxuu watay baasaboor Germany ah, soo ma? Baasaboorka Germanyga uu sheegtay ninkan, Maraykan ma sheegan inuu American yahay, suu og yahay? Waxay dhaheen muxuu safaaradda inuu sheegi waayo? Safaaradda suu uu sheegaa ninkan baasaboor German oo wataa, inuu American yahay qof ma ogeyn, xitaa kuma haysta ma ogeyn.
Asaana badbaadinayay, war badbaadinayay, like what the hell?
Ha, marka Kuwa Maraykanka waa dad waalan oo qacam og tahay.
Turjumaanaa saa u ahaa.
Waxyaabahan ku nacla shaqayntooda waxaa weeye haddii xitaa ay shaqadii dhex marto maarto, waxay ku dhahaya ilowba ilow.
Right now waa ta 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 inaad been u sheegtay rabaan. Ma fahamtay?
No, wax iska dhici. No, adeer, do you want to know the reason?
Adeero, qof bareefad ku jira ma soo qaban kartaa adi?
Give me a second.
Ani waa soo qaban lahaye, meeshana ma soo geli
The
Marka
karin.
reason
Cabdimadoobe markay dhaheen waa burcabadeed aan Maraykanka dhanka quusto, waxooda waa iska beenbeen.
No, listen. The reason ay saas u abuse gareynayaan oo ay uga galeen is because dowladeena dad qashin ah. Markaa aragno nin gaal oo kor cad waa niikinayaan. Why they do that? I don't understand.
Waa saas waay, Soomaali saas waay.
Dowladda Soomaaliya hadday dhihi lahaayeen, "Hell fucking no. Ninkan wuu i caawiyey." Sababta ugula dhaqmaysi noocan tugnimada ah.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay isugu hadli kareen, dhegeyso.
Aawa Daahir, Daahir fiiri.
Dhegeyso.
Halka
Uf.
Dowladda Soomaaliya waxay isugu hadli kareen ku sheega. Dowladda Soomaaliya qofkan waxay leeyihiin ani hadda haddii hadda fiiri hadda ani haddii dowladda Soomaaliya hadda haddii Holland wax igu samayso, dowladda Soomaaliya ima hadli karto, Yurub lama hadli karto. Sababtoo ma taqaanaa, ma haysto baasboor Soomaaliya ma lihi. Okay, waxaan leeyahay baasboor oo Yurubiyaana. Okay, marka ninkan waxay nagu qabsadeen Maraykan, waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayso. Hadda Afweyne waxaa ugu doodna waxay ahayd baasboor Soomaaliya watay. Ninkan waxaa la yidhi baasboor waxaa jirtaa la yidhi baasboor waxaa la yidhi baasboor oo waxaa jira oo Amerikaan uu leeyahay, waa American citizen. Idinka laydinkala xaajoon baa ninkan baasboor Soomaalida wato sheega. Ma wato maho ha midinkala hadlayno. Haye, okay. Maalin hore wiil uu dhalay nin oo generaal oo saruur oo General Maalin la dhaho uu dhalay wuxuu lagu xidhay garoonka oo Amsterdam lagu xidhay.
Sax.
Anoo oday dhan oo meeshaan laga yaqaana ah ala hadlay, waxaan ku dhahay wiilkan dhalashiis saan saan tahay oo Generaal Maalin dhalay, familkeyga waa Habargidir, waa soo daaya. Waxaa la Dahir maxaa caddaynaya wiilkan? Waxay dhahay baasboor waxaan ku haynaa Kenyaan. Waxaan ku dhahay waxaan fake passport. Waxay igu qaadatay one week inaan kasoo furdaamiyo, one week. Sababta waxay ad markaan hadlayna Soomaali maaha ninkan, maxaa dhina kartaa?
Sax.
Ninkan waaba Kenyaan, maxaa rabtaa lagu leeyahay? Marka Soomaalidu waxaa ogaa dukumentiga muhiim waaye. Qofka dukumentiga uu wataa lagu seef garay karaa. Hadda wiilkan oo wiilka reer markoodka ah lawyer tu qabto, Soomaalinimo waa ugu doodi karnaa oo u dagaalami karnaa.
Like
Ma fahamti?
Okay, like adaa kuwata adeer, listen to me. He doesn't need to have a passport Somali because he's a waa national kiiska waay. That's where he was born.
Adiga hadda Midda kale waxaa nagu dhacay Cabdimadoobe, looyarkii Cabdimadoobe naftiisii ayaaba nagu noqday qaa'id. Ma fahamti? Oo looyarkiisi nala shaqaynaya ayaa qaa'id noqday hadda, laakiin new lawyer u qabanaynaa, waa la xukumay.
Cirka gee, wallaahi bilaahi talaahi ninkaas waxba kuma hayaan. Waa daandaansi wax u doodoona haysanin. Haddii kiiskaas kor loo qaado oo weliba laga banaan baxo, weli wuxuu ahaa nin aad communityga ku weyn. Wallaahi I love adeer, he was the best. Laakiin dadkii aana kacaynin oo oona albaabaha qaraacaynin oo ninkan inuu yahay part of the community oo ummadda caawin jiray, oo maanta xataa ninkan oo asiga soo badbaadiyey oo la rabo in lagu twist gareeyo because of qof u dooda mahay. Baasaboorkaasaa laga dhex arkay. Maantana waa kaasa waxaa lagu leeyahay ayagoo ka tirsanaa. Hadduu ayaga ka tirsan yahay, muxuu u badbaadiyey? Why? Ninka kor iyo hoos lacagta way bixin lahayd.
Waa been, waa been. Weligii xitaa wuu necbaa, xitaa maba ahaba dadka noocaasa ma ahaynba nin oo
Horta Daahir, dhegeyso, dhegeyso. Soomaalida hal ciladay leeyihiin. Ayagoo tukanaya ee waxay yihiin bini'aadanka ugu ruufiyaansan oo Ilaahay abuuray. Qofka Soomaaliga ah 96 degree uu isbedelaa, ma fahan? Dadkan dhan waxaa dhibaatada ugu wacan ma taqaannaa dadka wax ruufiyaama aa ku badan, dadka lacagta jecel oo isla markiis dhiibaya maarta 96 degree ee hore iska dhiibayaan Soomaalida. Dadkan marka fiiriya kiiskoodii, maadaama kiisaska America ugu weyn uu yahay kiis la galo, waxaa ugu daran kiiska la yidhahda international war. Haddii international war lagugu soo qabto, waa kuu dhamaatay abo, adoo qof dila camal waay, ma fahan? Marka maxaa u baahan tahay ma taqaannaa? Waxaa u baahan tahay system ahaan inaad u martid lawyer ayaga ay wataan mid ka khatarsan inaad qabsatid oo wixii la martid. Xitaa Maraykanka keli wuxuu ogol yahay lacagta oo isheg oo bailka qof la yaqaana ama dad la yaqaana haddaa kaysataan, waxaa lagu bixin karaa waa payment. Waxaad dhihi kartaa bishii annaga waxaa awoodnaa $30, mafan? Way iska soconay baash.
No, fiiri, Libano, waxaa loo baahan yahay dad challenge gareeyo, challenge.
Absolutely.
Challenge hadday arkaan, they back off. Anaa ku og wallahi. Hadda right now shakedownka nagu dhacay MDE, Department of Education, ayagoo qaldan ee nagalad gareeyeen oo weliba vulnerable ee ka dhigeen dadka ah, haddana Soomaalida lagu xiraaya. That's bullshit. Soomaalida, they don't challenge.
Ujeedaa
MDE ma la ganaaxin Soomaalida ee akanoo afka loo dhigtay. Ah, maanta akanoo oo xabsi loo taxaya.
What type of bullshit is that? Laakiin dadkan markay arkaanba suud iyo lagu dhaho authority aan nahay, waa la gambanaya. There's a constitution, there's rights. Aniga haddaa waddadaa maraayo, ninkan vulnerable ka dhigay, asigaba waa inuu waddada ila maraa. Ma fahme? Marka we don't challenge, that's our problem.
Ah, heedha Daahir Cali Soo.
Ninkaana Cabdimadoobe ku fahansiinaya. Cabdimadoobe nin ayaa jaajuusay, ninkaasi familkiisa dhamaa loo soo dhoofsiiyey oo been ka sheegay, ma faham?
War Cabdi Madoobe caanuu ahaa, nina aad u jeclaayo ahaa weli.
Ninkiina hadda banaanka u imaana, asaga iyo familkiisiiba banaanka imaanayaan. New lawyer aan qabanaynaa. New lawyerka marka la qabto 2 weeks kadib, hawshu markaasay soo wada baxaysaa warbaahinta caalamka oo dhan. Markaas waa xogta runta imaanay, beenta laga sheegay, dadkii lagu soo dhoofiyey dartii, dadkii Jabuuti tegey, wixii oo dhan banaanka imaanayaan. Hadal Safiya, Safiya, hadal.
Awr salaam.
Maandeernimo.
Daahiro, inaadeer horta kiisay aan kuu wadaa, hawsha hore anig kuma socdee.
Haye.
Adeero, qofkii wuu joogaa habarar markay hadasho booska.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qofkay jira habaryar? Ma qofkii jinka qabay?
May u kaada, kaas maaha, ay ka soc kaas kudubayo.
Waxa weeye gabar waxaa jirta walaalow oo gabar dhowr iyo 19 sano gabadheedii ka maqan tahay, ma fahante?
Haye.
Gabadhaasaa waxay rabtaa inay kiiskaas inta ka furato oo maaragtay arrinkaas aad la geshid. Waxay tiri gabar yaroon dhalay ayaa layga qaatay 19 sano ka hor.
Bas berri ii keen, berrito ii keen, berrito ii keen gabadhaas.
Aabaheedna wuu dhintay tiri, marka cunugteydii ayaan rabaa, mana la ii sheeginay tiri, waxaa loogu sheekeeyey hooyadaa waa dhimatay.
Haye, berrito ii keen, male berrito ii keen.
Insha Allah.
Diyaar waa berrito, berrito qaabila. Magaceed maxaa la dhahaa gabadhaas?
Maba laha akoon TikTok, hadday soo samaysanay soo samaysaa ku dhee.
Okay. Gabadha hadda gabadha biimaalka ahayd oo Safiyo Cusmaan Beyle waxaa keentay Faadumo Aadan, soo ma ahayn? Faadumo Aadan.
Daahir anaa keenay.
Faadumo Aadan contact person ka ah.
Caaw ma laga yaabaa qolkaad in biidho biidho laga helo?
Wallah magacaas qofka qof gaajo soo aragta waay. Gaajo ilaa balaayo na biidhi biidhay.
Biidha biidha TikTok oo ka dhamaa.
Maya, waxaan la yaaba mataqaanaa.
Laga xiraa lasoo qoraya hadda live-ka laga xiraa hadda meesha lagu soo
Beella Hiiraan af Soomaali kaleeta ee ku hadashaa mugta.
Hadda waxaa looga xidhaya qaniisiin iyo balaayo dhex galay. Waa qof fog moogta.
Haa, live-ka hadda waa laga xiraa la dhahaa.
Balaayo iyo laga roonayaal inta dhex galay oo la caytamay.
Taasoo dhanba maa naga daysiin wallaahi. Maanta markii aa sheekadiinii filimkiina ka dhacdeen, haa, barayfadaa ku cidba ma la sheekaysanaysa. Daahir iyo Sacad soo caayeen, nagaba dhaafa qofkaas dhala sharci.
Haye haye haye.
Anaa halaa kugu sheegay sharawdka dhan alaa usubiyaba.
Waaya shaafto ma jirtaa shaafto?
Haye, ii sheeg gabar Galmudug, haye, yaa ku xiga?
Haa adeer, waa la joogaa, qofa meesha way buuxaan.
Haye, sug, anaa ku dejinaya Sharif Aryaama dejinaya, sug.
Anaa sugaya Daahir, anaa dhigaya, soo qabo.
Haye, dhimal. Haye, haddii laga xiraa maxaa naa gala anaga? Dadkiinan handicapka waa laga xiray alala, haddii laga xiray maxaa naa gala anaga? Haddii laga xiray Allaha u soo celiyo wixiisa, ha iska watee.
Haatan adeer gabadha la hadal.
Fur kaamirada, furaa. Salaamu calaykum.
Kaamirada fur. Annaga ma si asoo kale noo qabtaa? Muxuu u dhima waayey inaan dhahayn? Annaga waa rabnaa iska jooga meesha, ha sheekaysta, annaga xidhib nagu haysaa.
Ma ani shaaftada wiilaa u rabe.
Haye, gabar Galmudug mudaa saartee, ka xaxaabihe mudaa saartee.
Dhib ma lahan adeeroo, gabadhan waxaa waaya gabar walaasheed oo xanuunsan, marka laba gabdhoodna way dhashay, marka intaasoo sanana way haysay, marka waxay rabtaa aabihii rabtaa in la raadiyo. Marka gabadhan way dhiban tahay, bal kunkaa la gaarsiiyo caawa.
Kunka ma haysata miya?
Haa, kuwii hore waa usoo diyaarin jira, laakiin wax saasa ma fahansano, walaasheedoo xanuunsanna way haysataa.
Maya, ha iska hadashay saas tahay. Haye, hanoo sheegto maxay rabtaa, ha sheegto, ka soo bax buudka.
Hadal ku soco baay, sawiradan oo kuu soo dira, ku soco Umu Maxamed ka soo bax. Umu Maxamed, muud ka soo bax, muud maa la saar haddaad haye.
Ma intee laga soo bixinayo lacala haddee shaafto jirto Macalinkii wheelchairka xasuusay ah.
Haye.
Ha.
Dadka dhan hebel baa laga xiray, waa laga xirayay, maxaa loo bal adduunyada shaqadan yaa idin dirsaday in laga xiro, in wixiisa loo daayo? Idinku ma akoonkaa leedihiin? Ma qofka lifeka laga xiraa tihiin? Howlahan yaa idin geliyey? Waxbaa laga xiray, maxaa looga xiray? Waa laga xiray, waa soo socotiin. War adigu qofka adigu fiiri hadda maxay macnaa keenaa in laga xiro? Muxuu keenay? Mid kaloo iska samaystaan oo iska soo gala life, dhib male waxaas. Weligay Soomaalida oo kale wax ka qaab daran, dhubuq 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 dhubuq. War qofkii laangaaba unbay life dhibaysaaye. Hadda kan iga xira anig isla hadda mid kale soo bisaa soo gelayahay, maxay dhibay leedahay? Soomaaliya naga daaya waxyaabaha share outka iyo hebel baa wax laga xiray. Maantaasoo dhan waxba ka sheekaysid. Qofka haddii laga xirana waa laga xiray, hadduu u fiican yahay u fiican yahay. Annaga we don't care. Annaga waxaan nahay tiim fiican oo dadka caawiya oo qaraaxaysta oo shaqadiisa wato. Qowlaha qaar marmar qac ka sidaa ka gelinaan qof wax laga xiray Soomaaliya, qof qaniis uu taga, maxaa annaga naga gala? Annagaba keeni weynaa nagala xiriyaa.
Anagoo khaniis u tegin weliba.
Annagoo qaniis tag waana la
Oo weliba level 44 ah, 45 waa kat laa laga
Waraa Mariixaan Bile meeqa gasha leebel yeelata Mariixaan Bile? Waraa Mariixaan Bile aan xaquuq lahayn aaba leebel gashee.
Alla maxaa
Tii maxkamadani marbay wacdii furaysaa oo quraan saarna keenta markuu jinkaana soo dego ooyin bilaabato lalalala.
Gabar walaasheeya oo maskaxda oo ka xanuunsan iyo gabarna waa ka maqan tahay oo Boosaasay uga maqan tahay, midna anaa haayo wax dhala ma aqaan.
Haye.
Marka gabadha waxay degneed Boosaaso ayadoo xanuunsan oo maskaxda loogu jira. Oday adeerkee wuxuu yiri Gaalkacyo la iiga diray. Aniga markaas qof waxaan iska ahaay caruur yaryar iska korsanayso, garabkeeda ku xamaalinayso, maana awoodin micnaha inaan aniga gabadha yareed oo ka maqneed aan sii baado goobo, balse Gaalkacyaa laga soo sheegay, cida qaraabadaa soo sheegeen, waa lasoo waday.
Ma ku fahmin magacaaga ii sheeg saddex. Qofka xanuunsan yaa waaye?
Walaashee waaye.
Adi magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Aniga Nuuro Muxyidiin Xaashiyaa lay dhahaa.
Nuure Muxiidiin, Nuure Muxiidiin, berti imo.
Daahiro, ama haddana ilowdaa, laba habeenaan dartaada u soo jeednay.
Berti imo Nuure Muxiidiin. Gabar Galmudug aa keentay caawa maxkamaddu qabiilka Daaroodka ayay caawa sharaxaysaa, qabiilo kamida ayay soo qaadanaysaa, waxayna siinaysaa derajooyin.
Daahir, dhegeysatee.
Haye, siida.
Darajadaada maahay. Niyahow, gabar baan xalay waxaan u suubinay biidha biidha mafan.
Haye.
Waxaan rabaa horta markii aan gabadhaas, horta waa gabar Dhulbahanta ah, saddex wiil oo Dhulbahantee haysataa iyo saddex Ismaan Maxamuuda, mafan.
Haye.
Marka ninka Cismaan Maxamuudka hadda qabo waa nin military ah, waa kuwa buuraha ku jira, mafan.
Haye.
Marka waxaan rabaa isla wiigan markii aan kala soo quusto Cismaan Maxamuud haddii ay dhahaan arrinta
Ani ii keen, ani ii keen. Wax ka qaban, ani ii keen. Tii hore soo kaama Oo waxaan kaa baxshay 13,600.
hay saas. Haddaba saas u ogow, markay ayaga gacmaha ka taagaan aniga ku keena insha Allah.
Gabadha ii keenta waxaan siiyey toban, waxaan ka baxshay $13,600 gabadha Xudur degeed oo Ciise Maxamuudka ahayd oo kaashaan siiyey.
Ha.
Oo
Adiga isla berri ama berri dambe haddaan wax waayo waa kusoo qabanaya insha Allah. Maantana qolka Ay, kusoo.
Waaya. Okay.
Adeer Daahir.
Dhegeysta ha.
Adeer macaan, hal maraa kula hadlaa, waxaa kaa codsanaa. Cali Ibraahim anaa soo qabtay, adeer macaan, askari waaye oo Soomaaliya ah. Adeer, hal mar mala hadli kartaa?
May, ukaad, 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 program wadana ikaad, hadhow, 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 hadhow. Waayahay.
Hay.
Dadka hoos joogo waxaan ka codsanayaa marka hore shaashadda garaaca, milyan kurida, 1 milyan shaashadda hala gaarsiiyo. Macnaha lacag idinkuma aha, maxkamadda shaqay wadaa, dadkay caawinaysaa. Ti markaad soo geshiin idinkana sadaqaysta maxkamadda shida. Waxaan aqoonsanay beesha Daarood qabiilo ka mid a ayaa waxaan siinay darajooyin gaara. Qiimeyn kadib TikToka maxkamaddu xukun bay ridaysaa caawa. Waayahay, saa darteed waxaan rabnaa qabiil kastaba in bool loo dhigo ood u codaysaan haddii sax ay tahay qiimeynta iyo hadday qalad tahay. Qabiil kasta waxaan rabnaa in loo codeeyo oo tidhahdaan waa sax sida lagu qiimeeyey qabiilkaas. Ya, okay. Qabiilka ugu dagaalyahansan Daarood uguna waalan waxaan u aqoonsanay Dhulbahante. Qabiilka Daarood ugu dagaalyahansan uguna waalan waxaan u aqoonsanay Dhulbahante. Kow. Qabiilka Daarood ugu fulisan uguna maalqabeensan ee ugu lacagta badan waxaan u aqoonsanay Majeerteen. Qabiilka Soomaali ugu laan Daarood ugu laandheeraysan ee ugu tirada badan uguna doqonsan waxaan u aqoonsanay Ogaadeen. Qabiilka Daarood ugu wadanisan ee uguna mataqaanaa faqiirsan waxaan u aqoonsanay Mareexaan. Qabiilka Daarood ugu laangaabsan, qabiilka Daarood ugu laangaabsan uguna geesisan waxaan u aqoonsanay Liilkase. Shantaas ayaanu caawa soo qaadaynaa. Marka waxaan rabnaa inay codaysaan qabiilka koowaad ee qabiilka Daarood ugu dagaalyahansan, geesinimo si laakiin dagaalyahanimaan siinay, ugu dagaalyahansan uguna waalan inay Dhulbahanta yihiin. Hadday sax tahay qosolka u taabanaysiin. Hadday sax tahay qosolka u taabanaysiin. Hadday yihiin qabiilka ugu dagaalyahansan uguna waalan Daaroodka oo sax u sheegnay qiyaastayna, u codeeya, qosolkaa loo taabanaya. Haddii aan sax ka sheegnay labadaas tilmaamood ay sax ku yihiin, qosolka u taabanaysiin. Ha. 500 oo qof ka yar haddii u codayso waa ka gudbaynaa. 500 oo qof hadday ka yar yihiin waa laga gudbayaa.
Cabdulaahi soo qabo ida jeeni.
Aye. Cabdullahi soo saara qaybtaas. Okay, 500 way dhaafeen. 500 oo qof ka badanaa u codaysay. Marka sax bay ku tahay, tig baa la saarayaa. Dhulbahante ee qiimaynta lagu sameeyey sax bay ku tahay, qabiilka Daarood ugu dagaalyahansan uguna waalan. Calaamadaas tiga loo saaray. Waaya. Waxaa xigaya hadda, waxaa xigaya qabiilka Majeedheen, qabiilka Daarood ugu fulisan uguna xoolaha badan oo ugu hantida badan, tujaarta Daarood ahna fuliyaasha Daarood. Majeerteen hadday tahay qosolka u taabo. Haddii Majeerteen aad u aqoonsan tahay qosolka u taabo. Haddii Majeerteen aad u aqoonsan tahay qosolka u taabo. Ha, haddaad Majeerteen u aqoonsan tahay qabiilka Daarood, tujaarta Daaroodka, islamarkaana ah fuliyaasha dadka ugu fulisan Daarood, qosolka u taabo. Haddaad 500 soo gaari weysiin codkiina ma shaqaynayo. Haddii 500 ka yar ay codayso iska tilaabaa la saaraa, haddii kale tigaa la saaraa. Majeerdheenka fuliyaasha Daaroodka inay yihiin iyo tujaarta Daaroodka, labadaas teetal ayay wataan Majeerteenka. Saa darteed codkiinu 500 waa inuu dhaafaa. Qosolka u taabanaysaa markaas. Ha, hadduu codka 500 dhaafi waayo oo dhaafa 500 already. Okay, waayahay, 800 oo qof oo codaysa tigaa la saaray. Majeerteen waxaa loo aqoonsaday, maxkamaddu aqoonsatay qabiilka ugu tujaarta Daaroodka, islamarkaana ah fuliyaasha qabiilka ugu fulisan Daarood Ismaaciil. Waaya, waxaa hadda la soo gaaray Ogaadeen baa la soo gaaray, Ogaadeen baa la soo gaaray. Okay, qosolkaa u taabanaysiin. Ogaadeen waxaanu maxkamadday u aqoonsanaysaa qabiilka Daarood ugu laandheeraysan, ugu tiro badan, uguna doqonsan. Hadday sax tahay waxaa u saaraysiin qosolka u taabanaysiin. Qosolkaa loo taabana hadduu sax yahay qabiilka ugu laandheeraysan Daarood uguna doqonsan. Waaya, hadday sax ku tahay tigtaa loo saarayaa. Haddaad 500 soo gaari weysiin Iska tallaabaan saarayaa, macnaha Ogaadeen markaas qaladaa laga sameeyey waay. Waa loo codeeyey, 700 oo qofoo sii maraysa already. Ogaadeen inayba kun gaaraan laga yaabaaba, codka inuu saa'id noqdaa laga yaabaa Ogaadinka. Kuwa hore 860 ay ahayd, kuwan waa fiiraynaa inta qofay u codaysa.